بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب كتابة الإمام الناس. Waa cashirkeennii 212aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, Kitaabu Ljihaad dhexdiisaan weli ku jirnaa. Wuxuu meeshaan baabay mualifka inuu imaamka dadkiisa inta ay leegyihiin qoro si uu ugu xisaabtamo, yani wixii ku imaaday. Waa arrin macnaha mashruuc inay tahay buu kuu sheegayaa. Baabu kitaabati alimaami, marka masdarun mudaafun lifaacilihi mutamimun limafcuulihi weye. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Muxamed bnu Yuusufa Firyaabi qaala xadatanaa Sufyaan bn Athawri can Ilacmash Sulaymaan bni Mihraan can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salama weye can Xudayfata bn Lyamaan radia allahu canhu anahu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla inuu yidhi: uktubuu lii, ii qoro, man talafada bilislaami min annaas, dadka kelimada islaamka ku dhawaaqeen oo towxiidka qirayiin oo dadka bal ha lii soo qiruu yidhi. Man talafada bilislaami, islaamnimada dadka ku dhawaaqeen oo dadka ah. Fakatabnaa lahu, waxaan u qornay 1500 rajul, 1500 shaksin in maaragta ujeeda waa dhici karaysaa si riwaayaadka jamcintooda hadday noqoto. Almuhim, 1500 oo qof ayaan u qornay buu yidhi. Faqulnaa, marka waxaanu isnidhi: nakhaafu an nakhaafu, ma cabsanaynaa? Hal nakhaafu, miyaan cabsanaynaa? Wa naxnu 1500, annagoo 1500 gaarnay miyaan maanta cabsanaynaa? Waaba bateen, aragtadooda way isla bateen. Haddana wuxuu yidhi saxaabigii Xudayfa: falaqad ra'aynaa, falaqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay, ubtuliinaa, annagoo nala imtixaanay, islaamkii oo faafay haddana imtixaanaan galnay, xataa ina arajula, qofka, la yusallii waxdahu, keligiis uu dukanayo, wahuwa khaa'ifun. Oo maxaa weye markaasna goor bay dhacday Xudayfa way waxaa sidaa leh? Waxa weeye waqtigii qoladii Bani Umaya qaarkood ay khulafo noqdeen, sidii Cuqbata bin Abi baalkii Waliid ibni Cuqba iyo dad lamid ah, wulaadda ay ahaayeen oy salaada jamaacada dib dhigayeen, ayaa dadka qaar waxay samaynayeen oo wariciin ah, maadaama nimankan ay salaada dib dhigayeen oo waqti dambe ay gaarsiinayeen, inay gurigoodu ku dukadaan, kadib haddana jamaacada ay la dukadaan. Salaadan ay guriga ku dukadaan marka way qarsanaayeen, haddana jamaacadii bay la dukanayeen, maadaama salaaddii marka waxay ilaalinayeen fasaad inuu dhaca. Marka taasaan is aragnay buu leeyahay Xudayfa radia allahu canh. Uma qaala Albukhaariyu raximah llahu, xadiidkii duruqdiisa inay iskhilaafsan yihiin oo 1500 maahin duruq kale ku imaaday buu kuu sheegaya Bukhaari. Wuxuu leeyahay: xadatanaa Cabdaanu, Cabdaan waa garanaysa, Cabdullahi ibni Cuthmaan ibni Jabal, can Abi Xamza, Abu Xamsata Asukari, ninkii Moxamed ibna Maymuun ahay weye, can Ilacmash. Acmash haddii xadiidka horena wuu soo wariyey oo Sufyaan iyo imaaratay Abu Xamsa ayaa xadiidka wada warinayeen. Sufyaan iyo waxaa wada warinayeen xadiidka iyo Abu Xamsata Asukari ayaa Acmash ka wada warinayeen. Laakiin riwaayada Abu Xamsa waxa weeye: fawajadnaahum 500, ayagoo 500 aan gaarsiini. 1500 aw ma kii horaa, riwaayada horaa, ninka horaa soo xifdiyey Sufyaan riwaayadiisa sugan mise waa sidee? Qaala Abu Mucaawiya Maxamed ibni Khaasim Addariir weye, ninkaan soo marayn in badan oo maxaa la yidhaha isagana talaamiidii Acmasha, maa bayna 600 ilaa 700. Bukhaari xoogaa waxaad moodaa Sufyaan, dabcan Sufyaan Athawri kulligood waa ka xifdi badan yahay, yacni xaafid mutqin buu ahaa, laakiin raggan laftooda rag yaraysta ma ahin, oo hadda Abu Mucaawiya oo kaloo ragga Acmash talaamiidiisa raggooda xifdiga badan baa lagu tiriyaa. Marka qaar waxay yidhaheen waxa marka hore 1500 lalahay waa dadka un muslimiinta oo dhan, rag iyo haween waxay doonaan baa noqdeen. Qaybtan kale oo 500 ay leeyihiinna Ama 600 ilaa 700 ay leeyihiinna, waxa weye in ay tahay dadka muslimiinta oo dhan oo laisku wada daray, wax doonaba ha noqdeena. Laakiin Bukhaari riwaayada uu rajaxa waxaad arkaysaa inay tahay riwaayada Sufyaan Athawri can Ilacmash in 1500 ay tahay. Uma qaala raximahu allahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaymin Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Sufyaanu can ibni Jurayjin, waxa weye Ibnu Cuyeyna iyo Ibnu Jurayj, Cabdilcaziiz ibn Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibna Jurayj, muftigii Maka waya, can Camr bni Dinaar Abu Moxamed Alathram, can Abi Macbadin, Abu Macbad mawla Cabdillaahi bni Cabaas, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala: jaءa rajulu ila annabiyi sala allahu alayhi wasalam faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, inii kutibtu, waxaa liigu qoray, fii ghaswati kada wa kada, duulaankaas meel hebel u baxaya ayaa liigu qoray, wamra'atii xaajatun, islaantaydina xaj bay u baxahaysaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: irjic, noqo, ciidanka duulaanka ka soo noqo, faxuja maca imra'atika, islaantaadii la xaji buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Liannahu meesha macnaha waxaa weye ninkan waa lii qori buu ku leeyahay, imaamka inuu dadkiisa qoranayo oo ciidamada meesha loo dirayo iyo inta ay yihiin la qoranayo oo laga warqabo wey. Andimada oo meel lagu wada qoro, dadka lagu wada qoro, hadda nabiga waa qoranayo dadka, waad arkaysaa sal alla alay slam, ciidankiina waa la qorhayey ama dadka kale laftooda. Marka nidaamka caynkaas ah laa ba'sa, yani waa arrin wanaagsan oo islaamka uu jideeyey, marka oon khaldaneen de ciidamada inay fayl leeyihiin oo shaqaalaha fayl leeyihiin oo wixii dhan nidaam waxaa waye sharci wayey. Ninkan ciidan baa lagu qoray, muslimiinta iisoo qoruu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa la soo qoray. Baabun ina Allaha yu'ayidu addiina birajuli alfaajir. Xadiidkan waan soo marnay, nin faajir in Ilaahay hadduu doono diintan ku xoogaynayo asagoo faajir oo laysa lahu nasiibun cinda Allah, laakiin Ilaahay diintiisuu xoog ku siinayaan. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb bnu Abi Xamza, can Izuhriyi Moxamed ibni Muslim, sanadkii buu ka wareegay xaaun. Qaala waxadaanii Maxmuud ibnu Khaylaan, Maxmuud ibnu Khaylaan Almarwazi, qaala xadaanaa Cabdurazaaq, Cabdirazaaq ibn Sahmaam Alsancaani saaxibu lmusanaf, qaala akhbaranaa Macmarun, asagana waa Sancaani, can Izuhri, marka Zuhri bay iskugu imaadeen, can ibni Lmusayab oo Saciid ah, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala: shahidnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla ayaan la joognay. Faqaala, wuxuuna yidhi, lirajulin, nin buu ka hadlay oos yidhi, miman yaddaci lislaama, islaamkii dadkii sheeganayna ka mid ah, hada min ahli nnaar. Arrinta waan soo marnay sababteeda, waa ninkii dagaalku ku jiray oo gaalada markii koox dhinac u dhacdaba inta ka daba tagay soo laynayey, koox kale markay dhinacu tagtaba oy dadkii yidhaheen hebel maanta gaalada siduu abaalkooda u mariyey qof u mari naguma jiro. Markaasuu nabiga yidhi ahlu naar weeye. Tiibaa xoogaha marka dadka qaar wataa shaki galay oo nin yiri waan dabakacayaa xaaladiisii, almuhim wuu noo dhammaashtiri doonaa. Hada min ahli nnaar buu yidhi. Falamaa xadara alqitaalu, dagaalkii markuu imaaday oo gaaladii haddana dagaalkii laisku noqday, qaatala arajulu ninkii. Xadiidka hore waxaan ku soo marnay dagaalka subaxdii hore waa la dagaalamay, waa laisku noqday. Haddana markii waqtigii maalintii bartamaheeda la gaaray, nin walba ciidamo walba, qolo walba ciidamadiisa ku noqdeen, waa la isxisaabay. Markaas way markay asxaabada yidhaheen hebel maanta siduu abaalkooda u mari gaalada wax u abaalmari ma jiraan, markaasuu yidhi nabiga ahlu naar weeye calayhi asalaatu wassalaam. Falamaa xadara alqitaalu, markii labaadoo dagaalkii laisku noqdo dagaalka xaadiri, qaatala arajulu qitaalan shadiidan, dagaal aad u daran buu dagaalamay. Fa asaabatu jiraaxatun, dhaawac baa gaaray. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, aladii qulta inahu min ahli nnaar, ninka aad tidhi waa ahlu nnaar, fainahu qad qaatala alyowma, maanta waa dagaalamay, qitaalan shadiidan, qitaal dagaal aan caadi ahayn buu dagaalamay, gaalada uu la dagaalamay, waqad maata, waana dhintay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ila annaari, ninkii naar buu gelayaa buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: fakaada, waxay sigeen, bacdu nnaasi, dadka qaar baa waxay sigeen, an yartaaba, inuu shaki gala oo diintiiba shakiya, ilaan ninkii jihaadka ku dhintay oo shahiiday inuu ahlu janniyo nabiga dadka u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas sidaa u dagaalamo, gaalada sidaa u laayay, Oo geesiga ahay haddana waa ahlu naar in la yidhaaha xoogaa culays badan bay ku noqotay. Fa baynamaa hum calaa dalika, dadkii oo sidii ah, id qiila waxaa la yidhi innahu lam yamut, ninkama dhimanin, walaakina bihi jiraaxan shadiidan, dhaawac daranaas qabaa mooga ma dhimanin baa la yidhi. Ninka waa dhaawac mooga, dhaawaciisa culus mahayna ma dhimanin baa la yidhi, waa lasoo sheegay. Falamaa kaana min alleyli, habeen markii la gaaray, lam yasbir, ma sabrin ninka, cala aljiraaxi, dhaawacyadii kuma sabrin, faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Marka dee waa xaalad khatar, marka asagaa naftiisa israaciyey. Mar hadduu qofka naftiisa dila, Ilaahay oon maarata raxmadiisa ku imaadee ahlu tawxiid in laga soo bixiyo naarta waa la rajayn, laakiin xaalad khatara wey, dembigu ugu weynaay buu galay. Inahu lam ayib faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Fa ukhbira annabiyu, nabiga waa loo warramay, sala allahu calayhi wasalam, bidalik, arrintii baa nabiga loo sheegay. Nabiga dee iskama hadlaynin, waxyi buu ku hadlayay. Faqaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: Allahu akbar, ashhadu annii Cabdullaahi wa rasuuluh. Waxaan qirayaa buu yidhi inaan addoon Ilaahay oon rasuul Ilaahay ahay ayaan qirayaa, macnaha wixii lee sheegay ay xaq yihiin oo wax saxiixa lii sheegay. Tuma amara Bilaalan, Bilaal buu faray nabiga sal allahu alay wasalam. Fanaadaa binnaasi, dadka dhexdooduu ka qayliyey, innahu laa yadkhulu ljannata, janno inaasan gelaynin, ilaa nafsun muslimatun, naf muslimada maahayn. Marka ninkan waxaa dhici karaysa inuu munaafiq ahay oo casabiye u dagaalamayo, dadkiisa difaacanayay oo dagaalka sidaa ugu jiriyaa dhici karaysa, Allahu aclam. Wa ina Allaha la yu'ayidu, dadkana saxaabadana dhaqankooda wuxuu ahaa qofka khalad haddii laga sheegayo iyo dembi iyo si xun u dhimasho iyo waxyaaba xunood sameey, magaciisa laguma sheegayo, dadka magaca wanaagsanay unbaa la sheegaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: wa ina Allaha, allana la yu'ayidu hada addiina, diinkan Ilaahay wuu ku xoogaynayaa, birajuli alfaajir, nin faajiruu Ilaahay ku xoogaynaa. Mara qaarkood waxaa dhici muslimiinta in madaxtinimada laba nin ay hor joogaan, nin faajir ah oo qawi ahoo laakiin ummad inuu wax u qabto la rajaynayo, in nin taqi ah oo daciif ahoo maxaa la yidhaahaa xaaladiisa ay daciifsanta oo wax weyn qaban karaynin. Muslimiinta yay madax ka dhiganayeen? In ninkan xoogaha meelka dhaca badan oo inaas wax badan qabto la rajaynayo. Maxaa jira? Fujuurkiisa asaga korkiisa way, laakiin muslimiintu anfacaya, muslimiinta ayuu nafci u keenayaa. Marka laakiin hadda ninkan waxaa ka muuqataa xoogaha in janno ma gelaya ilaa naf muslima maahine. Meesha waxaa ka muuqata inuusan ninkan islaamnimo dhaba haysanin. Baabu man ta'amara fi lxarbi min gayri imratin idaa khaafa alcaduw. Wuxuu u baab yahay qofkii asaga amiir noqday oo amiir iska noqday dagaalkiiyo lagu jira, iida oy dadka ay madax ka dhiganin, haddii colkii laga cabsado in qof asaga uu mas-uuliyadda la wareego. Yacni waxaa waye dagaal baa socday, waxaad aragtay hoggaankii oo burburay ama qaa'idkii ninkii ciidanka hogaaminayo oo la dilay muslimiintii, nimaa issoo taagay, nin ragabaa istaagay oo ciidanka hoggaankoodii gacanta ku qabtay oo dadkii hogaamiyo dagaal geliyey. Arrintaas iyo wuxuu ku imaaday iyo wanaaggeeda ayuu u baab yahay. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadatanaa Yacquub bni Ibraahim, imaamka xaafidka way Dowraqi, qaala xadathana bnu Culaya, Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Miqsam Alasadi. Culaya waa hooyadii miya? Sidaas wey, mis aabihii hooyadii ama asaga hooyadiis, wax un caynkaas Islaam way moogiin. Ismaaciil ibnu Culaya ayaa loo yaqaan, lakin waa nin imaam faqiiha. Xoogaa waxaa lagu sheegaa irjaa yar iyo waxbaa lagu sheegaa, laakiin waa sida kale waa nin xaafid oo mutqin oo faqiih ah. Ibnu Culaya kalaa jiro oo fiqiga iyo wax saasoo kale kutubta qaar ay sheegaan oo ninkan wiilkiisa ah, laakiin asaga waxaa waaye waa Ibraahim ibnu Miqsam, Ismaaciil ibn Ibraahim ibni Miqsam Alasadi. Can Ayuuba, Ayuuba bni Abi Tamiima, can Xumayd ibni Hilaal, Xumayd ibni Hilaal Alcadawi, waa taabici jaliila, dabaqadii haalitadii uu ka mid yahay. Can Anasin radia allahu canhu annahu qaal: khadaba rasuulu llah, rasuulka Allah ayaa khudbeeyey, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuuna yidhi, waxaa maqan ciidamadii duulaankii Mu'ta oos nabiga diray oo Zayd ibnu Xaarisa madax looga dhigay, oo nabigu uu yidhi sal alla alay slam: haddii Zayd la asiiba, maxaa la yidhahaa, Cabdullahi waxaa hoggaanka idiin qabanaya Jacfar, haddii Jacfar la asiiba, Cabdullaahi ibnu Rawaxa hoggaanka idiin qabanaya uu yidhi. Ciidanka asaga ka warbixina nabiga sal allahu alay wasalam, mimbarkuu fuulay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: akhada araayata Zaydun, Zayd baa calankii qaaday, fa usiiba, waa la asiibay, dagaalkii baa lagu dilay.
Zayd ayaa dagaalka lagu dilay. Marka asagoo le maarata yaa xabada aljannatu waqtiraabuha tayibatan wa baaridan sharaabuha. Almuhim, Zayd iyo Jacfar kan uu ahay ma xasuusta. Almuhim, yacni waa dagaalkii buu maaragtay calanka asagoo haaya ayaa la dilay. Uma akhadahaa Jacfar, ilaa calanka la'aantiis lama taagnaan kara, dadka waxay isku fiirsadaan ay u baahan yihiin. Uma akhadahaa Jacfarun, raayadii waxaa qaaday Jacfar, Jacfar ibn Abi Daalib. Fa usiiba, asagana waa la dilay, waa kii garabka laga gooyey oo gacanta kale ku qabtay, oo gacanta kale laga gooyey oo labada garab ku qabtay. Marka laba garab oo isku buubaas Ilaahay ugu bedelay buu nabiga xadiidkiisii kale uu ku leeyahay sala Allahu alay wasalam jannada ku aaday. Uma akhadahaa Jacfarun fa usiiba. Uma akhadahaa Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Cabdullaahi bnu Rawaaxa xoogaa waa yara cabsaday, sidaas ayaa la yidhaahaa. Marka bal ahlu siyarka waxay warinayeen, Allahu aclam, inuu markuu yara cabsaday uu yidhi yaa xabada aljanna, inuu yidhi yaa nafsu ilaa tuqtalii tamuuti, hada xamaamu lmowti qad saliiti, in tafcalii ficlahu maa hudiiti. Almuhim, dagaalka uu galay. Marka ahlu siyar xadiid ma garanayo sixadiis aanan garanaynin, sariirtiis inuu xoogaa qalloocsanay nabiga ku yar arkay. Maxaa jira? Xoogaa waa yar cabsaday meeshii shahaadadii, sidaa oo kale inay yidhaheen, laakiin wuxuu u duulay jannadii buu asagana u duulay. Uma akhadahaa Khaalid ibnu Lwaliid. Intan waa intii uu nabiga magacaabay, haddii hebel la dila, haddii hebel la dila, Cabdullahi ibnu Rawaaxa intaasuu ku ekay nabiga. Uma akhadahaa Khaalid ibnu Lwaliid. Yani ciidankan xaalad khataroo weyn ay soo mareen, 3000 meelahaas ay ahaayeen. Zaydna waa watay. Ciidamo waxaa hor istaagay 140,000 taqriiban, yani ugu yaraan ah ayaa hor istaagay. Markay ciidamada arkeen waa la tashaday habeenkii, ilaa waa la soo sahminayaan. Qaar waxay yidhaheen waxaa la yidhi aan nabiga Ilaahay khabar u dirsanna, ama soo noqduuna leeyahay, ama wuxuuna leeyahay dagaalka gala annagoo isagoo og, ama ciidan madad buu noo soo diri, aan nabiga khabar u dirsanna. Markii dadka arrimahan ay ku walaacayeen, uu Ibnu Rawaaxa istaagay, wuxuu yidhi wardadow, wixiid u soo baxdeen baad ka cararaysaan, annaga dadka kulama dagaalamaynin buu yidhi, hub aan haysanno iyo awood ciidanoon haysanna midna kulama dagaalamaynin, diinkaanan Ilaahay nagu karaameeyaan ku dagaalamayni, nabiga Ilaahayna waa na soo idmiyo, waa na soo diray. Marka idin kale un u baahanna male, wixii u soo baxdeen aad ka cararaysaan, dagaalka galuu yidhi. Sadaqa Ibnu Rawaaxa ay dadka dhan yidhiheen. Dagaalkii baa sida lagu galay, waana sida arrinta dhici doonta marka oo dadkaas ay saddexdaa nin ku shahiideen iyo intii kaloo Ilaahay uu meesha ugu qoray. Uma akhadahaa Khaalid ibnu Lwaliid. Khaalid baa calanka qaaday marka, ilaan madax kale ma haystaan muslimiinta. Khaalid markaas inta waa sanad sideedaad camal, mar dhowuuna soo islaamay, hogaankii buu qabtay, ilaan qaa'id buu ahay Khaalid weligiis. Can gayri imratin, isaga oo wax madax ka dhigtay ay jirin ayaa calanka qaaday. Fa futixa calayhi, waa loo furay. Khaalid waa loo furay. Soo marnaa malaynaa ciidanka markii uu Khaalid calanka qaaday, taagtigii dhan dagaalka dhan oo socday maanta dhan socday waa bedelay. Maymanadii buu maysaro ka dhigay, maysaradii buu maymano ka dhigay, muqadimadii buu saaqa ka dhigay, saaqadii buu muqadimo ka dhigay. Maxaa la yidhahaa, ciidanka qalbiga ahay buu yacni ciidamadii isku wada bedelay kulli. Ciidana gadaalu u diriyo siiga soo kici yidhi, siigadina waa la soo kici, waa sidii gurmad soo socdoo kale. Gaalada markaa arkeen qolo walba ciidankii maanta dhan la dagaalamayay ciidanan ahayn hortooda taagan iyo siigadan gadaal ka soo socota, hal maray jabeen. Bis markay jabeen Khaalid waa soo baxay ciidanka. Markay soo baxeen xataa habeenkii dhul qabowna waa la joogay, wuxuu yidhi nin walba dab haashita, nin walba dab haashita. Ciidanka badidiisa si loo arkaa 3 milyan, 3000 oo ruux oo nin walba dab shitay, macnaha waxaa loo malaynaya malaayiin dadaa loo malayn. Marka way soo baxeen dadkii, sidii buu ku soo celiyey ciidanka Khaalid. Marka dadkii markay arkeen waxay yidheen ayuha alfaaruun, dadkiina soo carari bay yidhaheen. Bal nabiga waa diiday sal Alla alay slam, ma dhihin, wuxuu yidhi bal antum alkaaruun, yani waxaa weeye waad rogaal celinaysaan buu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Muhiimadoodana way soo guteen, goobtii idaheedna way ku guulaysteen. Dayib, uma maxalu shaahidka marka waxaa waaye iyadoon qofka madax laga dhigin inuu asaga hogaanka qabto ciidanka dagaalgeliya weeye. Uma akhadaha Khaalid ibn Lwaliid can gayri imratin fafutixa calayhi, waa loo furay. Wamaa yasurunii, imana farax gelinaysuu yidhi, annahum cindanaa, ilan darajo iyo waxay gaareen iyo shahaada. Riwaayada kale waxaa waaye aw wamaa yasuru, ma farax gelinaysa raggaas shahiideen Inay nala joogi lahaayeen maanta ma farax gelinaysa karaamada Ilaahay karaameeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Anas, wa ina caynayhi, labiga markuu intaas warramaya calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, labadiisi indhoodna la tadrifaani, way ilimoonayeen, ilan baa ka socotay. Haddana maca daalika guul baa la gaaray. Baabu alcawni bilmadad. Dad oo gurmada oo laiskugu soo kaalmeeya. Qaala raximahu llahu tacaala: xadatanaa Moxamed ibnu Bashaar, Moxamed ibnu Bashaar Bundaar weeye, Alcabdi. Qaala xadathana ibnu Abi Cadiy, ibna Abi Cadiy waxaa weye Moxamed ibni Ibraahim Assulami, Moxamed ibni Ibraahim ibni Abi Cadiy Assulami, dabaqadii taasicadii weeye. Wa Sahl ibnu Yuusufa, Sahl ibnu Yuusuf Alalmaadi Abu Cabdiraxmaan, can Saciidin, Saciid ibni Abi Caruuba, can Qataada. Saciid Qataada ka warinaya, haaliban Saciid ibni Abi Caruuba weeye, Mihraan la dhihi jiray Abu Caruuba. Can Qataada can Anasin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla, ataahu waxa uu u imaaday Riclun, qolada la yidhaha, qabiilka la yidhaha Ricl, iyo Wadakwaan iyo wa Cusaya wa Banu Lixyaantan. Xoogaha rag xufaada waxay leeyihiin waa wahmi, laakiin raawigii hadduu sheegay Bukhaari sidii uu ku keenay wax la tiray maa. Calaa ayati xaal, waxa weeye dadki imaadeen Ricl iyo Dakwaan iyo Cusaya, qoloyinkaas ayaa nabigu u imaadeen. Fa zacamuu, waxay sheegeen, waa khaa'imiin, annahum qad aslamuu, inay soo islaameen. Wastamaduuhu calaa qowmihim, dadkoodii in garab loo siiyo oo dad diinta bara loo dira ayay codsadeen. Baabulcawni bilmadadi sooma waxaad arkayn, yani ciwaanka kaas way. Wastamaduuhu, nabiga waxay ka madad bay ka dalbeen, ziyaaday ka dalbeen dad oo dadka u taga calaa qowmihim oo maaragtay macnaha dadkooda diinta la gaarsiiyo u sharx inay ammaan qabaan ay u tusiyeen, laakiin khaa'imiin ay ahaayeen. Fa amadahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu u diray oo ku kaalmeeyey bisabciina min alansaar, 70 nin oo reer Ansaar ah oo quraa ah ayaas nabiga u diray oo raggii ku daray oos garab ugu dhigay. Raggii waa soo islaamna yidhiheen oo qoomka annagaan u rabnaa dad diinta baro garab noo noqday yidhiheen. Fa amadahum annabiyu bisabciina min alansaari. Qaala Anasun, wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nusamiihim, kuwa ku magacaaba raggaas alquraa, quraadii baan ku magacaabi jirnay. Maxaa jira quraa loogu magacaabi jiray? Yaxdibuuna binnahaari, maalinta waa soo qoryo gurayiin, qoryaha ay soo gureen waxna waa gadayiin, waxna ayagaa ku noolaanaya, waxna dadkii asxaabu sufa oo masjidka joogeen ayay ku bixinayeen. Maalintii sidaanay usoo xamaalanayeen. Wa yusalluuna bileyli, habeenkiina qiyaamu leyl iyo qur'aan akhris ay u taagan yihiin. Shaqa kale leheen weye, waa quraa. Marka habeenkiina qur'aan akhris iyo salaad bay u taagan yihiin, maalintiina waa soo qoryo gurayiin. Faintalaquu bihim, way la tageen 70kii quraada ahayd way la tageen, xataa balaguu, ilaa ay ka gaaraan Bi'ra Macuuna, meesha la yidhaha Bi'ra Macuuna intay ka gaaraan. Markay gaareen, hadaruu bihim, way ku ballanburiyeen, waqataluuhum, way laayeen. Waan soo marnay, Xaraam baa ku jiray, Umu Xaraam walaalkeed oo Xaraam la dhihi jiray baa ku jiray iyo dad kale reer Ansaar ay ahayn kulligood 70ka quraada ahba. Macnaa waxa weye imtixaanaad badan baa dadka soo maray. Caasim iyo 10kii ruux way ahaayeen, waa isla sanadkii on waan soo marnay oo Bani Laxyaan ay laynayeen. Bi'ra Macuuna dadkoodana waa kuwan ay saxaabadan 70ka meesha lagu dilayay. Faqanata, nabiga waa qanuuday sala allahu calayhi wasalam, shahran, bil bil buu Ilaahay baryaas qanuudayo sabaaray, yadcuu calaa Riclin wa Dakwaana wa Bani Lixyaan, Ricli iyo Dakwaan iyo Cusaya dabcan. Ama Bani Lixyaan dhinac kale ay wax ka hadleeyeen, waa kuwii quraadii kaleo Caasim ku jiri dilay. Almuhim, dadkaas uu habaaray nabiga sal allahu alay wasalam muddo bil ah. Qaala macnaha madad inay dalbadeen oo madadkii dadkii loo diray ay laayeen un wey wax maxalu shaahidka. Qaala Qataada, wuxuu yidhi: waxadatanaa Anasun, yani Qataada dee waa ninka Anas ka warinayo, Saciid ibn Abi Caruuba xadiidka uu ka warinayay. Qaala waxadatanaa Anasun, wuxuu yidhi Anas wuxuu noo sheegay annahum qara'uu bihim qur'aanan, nimankaas qur'aan ku soo degay oo ka hadlaya ay aqriyeen oo haddana lafdigiisa la nasakhay oo ah: alaa balliquu cannaa qowmana biannaa qad laqiinaa rabbana Faradiya cana wa ardaana, uma rufica dalika bacdu, waa la rafciyey markii dambe. Qur'aan buu ahay, waan aqrinay, waana la nasakhay buu yidhi. Alaa yacni ayagii baa maaragtay hadalkoodii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyi ka dhigi oy leeyihiin qowmka annaga naga gaarsiiya inaan Rabbiga annaga la kulannay oo isagana naga raalli noqday, annagana na raalli geliyey, qoomka annaga naga gaarsiiya. Markii la aqrinaya kadib haddana waa la rafciyey. Uma rufica dalika bacdu, markii kadib waa la rafciyey. Baabu man galaba alcaduwa fa aqaama calaa carsatihim talaatan. Qofkii ciidanku meesha uu ku duulay intii ka adkaaday bannaankoodii 3 biri degganaay ayuu baab yahay. Yacni macnaa maro badan nabiga sal alla alay slam hadduu duulo oos meel qabsado oos qolo ku duulo oos ka qaalib noqdo, ilaa 3 biri inuu deganaado waa badneed bannaankood meesha saaxadoodii inuu degan. Maxaa jira? Dhinac waa hayba in cabsi ku jirto inaysan arkaynin, dhinac kale wixii maxaa la yidhahaa dadkan dhib iyo dagaal iyo safar baa la soo galay, nasashaa meesha ku jirta. Dhinac saddexaad dee qaar waxay yidheen dhulka ayaa cibaadada iyo daacada Ilaahay lagu karaamaynaa oo lagu diyaafaynaa, diyaafadana waa 3 biri sooma ilaan macaasi bay dhulkan ku dileeni, marka daaca Ilaahay baa looga bedeli. Taana qaar baa yidheen, Allahu aclam xikmada uu nabiga Ilaahay sal alla alay wasalam uu joogay meesha. Yacni carsada waxaa weye bannaankoodii in la dega meeshii looga qaalib noqday markii laga adkaada. Qaala Albukhaariyu raximahu llahu: xadatanaa Moxamed ibnu Cabdiraxiim, saaciqa wey ninkii ahaa ee xaafidkii. Qaala xadatanaa Rawx bnu Cubaada, Rawx bnu Cubaadat Alqaysi, tabaqada taasicadii. Qaala xadatanaa Saciidun, Saciid bn Abi Caruuba, can Qataada, Qataadat bni Dicaamata Asaduusi, annahu qaala dakara lana Anas bnu Malikin. Anas wuxuu noo sheegay buu yidhi, can Abi Dalxuuna ka warinayay, Abi Dalxa waa adeerkiis, rabi buu u ahay, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu kaana, nabiga inuu ahay, idaa dahara calaa qowmin, qola hadduu ka qaalib noqdoos qabsada, aqaama bilcarsati, meesha bannaankooduu ku nagaadi jiray, talaata layaalin, 3 habeen buu ku nagaadi jiray. 4 biri haddii la gaaraa dee meeshaa culimmadeenna waxay yidhaheen 4 biri haddii la gaaro inay iqaamo tahay ayay meesha ku tusini baa yidhaheen. Macnaha aan salaada la gaabinayni way meesha soo ma arkaysa siday leeyihiin. Waa masale fuqahada qaar ay soo xujaysteen. Taabacahu, waxaa mutaabaco u noqday oo macnaha la wariyey xadiidka Rawx ibnu Cubaada, waxaa xadiidka la wariyey Mucaadun, Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari, wa Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa Assaami, labadaba way wariyeen. Qaala xadathana, waxay yidhaheen labadaba xadatanaa Saciidun can Qataada can Anas can Abi Dalxa can inabiyi sal alla alay wasalam. Marka labadaa nin ayaa mutaabaca xadiidka ku warisay buu leeyahy Bukhaari. Baabu man qasama alghaniimata fii ghaswihi wa safarihi. Intaas duulaanka ku jiro ood safar yahay haniimada in la qaybiya wixii ku imaaday buu baabi. Macnaha hadalkan Imaamu Albukhaari markuu leeyahay dad buu radinahayaa, oo waa maxay? Bacd al axnaaf oo kale waxay qabaan, axnaafta madhabka Xanafiga ayaa waxay qabaan xoolaha intii bilaad alxarbi la joogo haniimada inay milki noqonaynin oy laasim tahay in bilaad alxarbi laga soo baxo. Marka laga soo baxo kadib ayay milki noqon. Almuhim, culamada arrintaas way ka hor imaadeen. Arrintaas wuxuu ku imaaday buu ku leeyahay maaragtay in haniimada intii weli safar layahay, duulaanka lagu jiro, in la qaybin kara. Wa qaala Raaficun, Raafic wuxuu yidhi, Raafic ibnu Khadiij: kunnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam bidilxulayfa. Dulxulayfa waan soo marnaa malaynaa, waan isku soo baraarujinay Dulxulayfadan inay ahayn tii miiqaadka ahayd oo dhulku Tihaama, dhulkaas meel ka mid ah oo Dulxulayfa la dhihi jiray inay tahay. Markii nabigu uu duulay qoladii miya Hawaasin iyo qolyahaas, almuhim uu duulay nabiga. Kunnaa maca anabiyi sal alla alay slam bidilxulayfa fa asabnaa hanaman wa ibilan, geel iyo ari baan asiibnay buu yidhi. Facadala, wuxuu la simeeyey casharatan min alghanami, 10kii ariga ahay ayuu bibaciirin, neef geel la simay nabiga. Oo sahmiga dadka sihaamta marka loo qaybinayo, ninka neef geella la siiya, ninka kalena beddelkiisa waxaa la siinaya 10 ari ah. Qaala raximahu allahu tacaala Albukhaari: xadatanaa Hudbat bnu Khaalidin, Abu Khaalid Albasri, Haddaab baa loo yaqaanaa ninkan, Hudbana waa magaciisa, Hudbat ibni Khaalid. Qaala xadatanaa Hamaamun, Hamaam ibni Yaxya Alcuudi. Hamaam oo dabaqadan daasarata ma Hamaam ibni Munabih ma ahin. Hamaam ibni Munabih saxaabadii uu ka warinaya, taabici kabiir weye, laakiin kan Qataada oo saabici sagiir uu ka warinaya. Hamaam ibni Yaxya Alcuudi can Qataada, Qataadat ibni Anas, Qataadat ibni Dicaama, ana Anasan akhbarahu, Anas ibni Malik inuu u sheegay, annahu qaala, inuu yidhi: ictamara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla waa soo cumraystay, min Aljicraana, min Aljiciraana, xaysu qasama khanaa'ima Xunaynin, meesha uu ku qaybi Xunayn haniimooyinkeeda, meesha uu ku qaybi ayuu ka soo cumraystay. Jicraana yani waxaa waye markii nabiga sal alla alay wasalam Maka la furtay, 10,000 oo Madiine kala imaadi oo muhaajiriin iyo ansaar ah iyo 2,000 oo muslimat alfatxi ahoo markii Maka la furtay soo islaantay, 2,000 oo ruux ayaa nabiga la duushay. Waa kii ghaswa duulaankii Xunayn, meesha haddana Daa'if xisaarkeedii lasoo maray. Kadib uu xoolihii nabiga qaybin doonaa. Jicraan uu imaaday. Jicraana jidkeeda wuxuu maraa, ninkii Maka tagay wuu garanaya, waxa weeye dhinacan oo Sharaa'icii markii Jabalul Nuur, meeshan oo Qaaru Xira, jidka meeshaas mara markii la mara, waxaa jidkaas wuxuu sii maraa meel la yidhaa xaafad Sharaa'ic la yidhaa ayuu sii dhinac maraa. Marka meeshaas markaad wax yar sii dhaafaysid, waxaa ku qoran, maxaa la yidhaha, miiqaadka inuu meeshaas Jicraana ku qoran, dariiqeeda hortaada way, marka xoogaha bay jirtaa Jicraana, jidkaas waye. Marka meeshaasuu ka soo cumraystay nabiga sala allahu calayhi wasalam, xaytu qasama khanaa'ima Xunaynin, Xunayn khaniimooyinkoodii meeshii uu ku qaybay. Ee nabigu ma soo noqday marka bilaadii wuxuu joogaa weli cadowga iyo meeshuu kula dagaalamay dhulkii buu joogaa, asagoon weli soo noqono safar ah ayuu khaniimadii qaybiyey. Sidaasuu ku leeyay Bukhaari, qoladaasna sidaasuu u radiyey, xaytu qasama khanaa'ima Xunayn. Baabun idaa hanima almushrikuuna maala almuslim uma wajadahu lmuslim. Gaaladii baa maaragtay xoolo muslimiinta leeyihiinaa khaniimaysteen oo qaateen, kadibna haddana muslimiintii ha duuleen oo xoolihii ayaga ay heleen. Xoolihii yaa iskale? Ma ninkii baa iskale mise khaniimada ay ka mid yihiin, mise ninkii lahay bay u noqonayiin? Ayib, axaadiistuu noo keenaan arkaynaa. Marka haddii muslimiinta xoolo khaniimaystaan, ayagoo gaalada xoolo khaniimaystaan, kadibna qofka muslimka ah xoolihiisa uu helan, xaaladda maxay noqoni? Qaala bnu Numayrin, Cabdullaahi bnu Numayr weeye Alhamdani, qaala xadahanaa Cubaydullaahi, Cubaydullahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma annahu qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar: dahaba farasun lahu, faras uu lahay baa tagay, fa akhadahu alcaduw, cadowgaa qabsaday, Ruuma duulaan lagu ahay, faraskii baa ka cararay, faraskii waxaa qaateen Ruumaa qabsadeen ciidamadii oo reer Yurub. Fa dahara calayhi almuslimuuna, muslimiinta dee duulaan lagama herin qoladii, waa lagu duulay, muslimiintii baa maaragtay yaa ka adkaadeen gaaladii oo khaniimooyin ka soo heleen. Faraskii waa la helay, marka wixii muslimiinta qabsadeen buu ka mid noqday. Farudda calayhi, waa lagu celi Ibni Cumar faraskiisii, waa la siiyey fii zamani rasuuliillah, rasuulka Alla zamankiisina waa la joogay sala allahu calayhi wasalam. Ibni Cumar xoolihii khaniimada ahay laguma tirinin, neefkii faraskii ka cararay laguma tirinin, ee Ibni Cumara loo celi. Tan waa meel. Wa abaqa, waxaa dhuuntay, cabdun lahu, addoon uu lahayna waa ka cararay. Falixiqa biruumi, Ruum buu haleelay asagana, gaaladii reer Yurub buu haleelay. Fa dahara calayhim almuslimuuna, muslimiintii haddana way ka qaalib noqdeen. Waa la soo qabtay addoonka, waa la soo qabtay. Faraddahu calayhi Khaalid ibnu Lwaliid bacda annabiy sal alla alay slam. Waa laba maroo kala duwan, ma arkaysa? Yacni marka horena waqtigii nabiga faraskiisii waa loo soo celi, markii labaadna waqtigii Khaalid ibn Lwaliid oo ciidan oo Abubakr Sadiiq diray uu hogaaminayay. Khaalid mar hore waxaas hogaaminayay dagaaladii Faris oo Qaadisiyii dhinacaas hogaaminayay. Markii dagaaladoodii ay daciifeen oo Faris in la jibi u arkay Abubakar radia allaahu canhu, oo ciidamadii Shaam loo dirin ay weli dhaqaaqi lahayn, afar ciidan oo kala socotay la diray oy dhaqaaqi lahayn, afartii qaa'id ay kala wadeen. Waxaa weeye Khaalid wuxuu u diray Abubakar warqadu u diray, sida ugu degdeg badan oo isku gaari karta ku gaar buu yidhi. Mar alla markaad meeshaa tagtana ciidamadaadha kulligood adaa madax ka ah buu yidhi. Maarata Khaalid dhulkaa oo haddee dhulkaas oo maxaa la yidhahaa, dhul oo saxraa ah oo dhulkan rubcul khaaliga ay leeyihiin, wuxuu yahay dhulkaas inuu u dhow yahay meel la maraan bil 2 bilood oo kor la soconayo ayaa xagga laga jiray. Laakiin Nin oo khabiir ahoo khiriid ah oo meel la maro yaqaana ayaa maaragtay yuu la tashaday Khaalid. Wuxuu yidhi, haye, sideen ku bixi karnaa, jidkaas ku mari karnaa? Wuxuu yidhi, dhul aan biyo lahayn oon waxba la arkaynin, laakiin 5 habeen iyo 5 maalin haddaan soconno aan gaaraynaa jirta. Khaalid awrti buu geelii buu waraabiyey. Wuxuu yidhi, neef geel afkiisa aan la daayin, afka ka xiruu yidhi geela. Afkiga geela laga xidhay, halkii baa lagu soo hogaamay. Marka neefka geela marka la gowraca, biyihii korkiisa saarnay waaba saarnaayeen, biyihii calooshiisa ku jirna waa la cabbi inay cabbaan, ilaan biyihii cunto ma cunin neefki, biyihii caloosha sidii bay in badan oo biyo ka mid ugu jiraan. Biyo iyagaa jidka lagu maray, 5 biri buu ku maray meeshii 2 bilood ama bil iyo ziyaado in la maro ay ahayd, 5 biri buu ku maray. Ciidamadana wuu u tagay. Marka hoggaankii iyo wixii dhacay iyo haddana Yarmuuk iyo dagaaladeeda waatay dhaceen oo Ilaahay Khaalid ku guuleeyey radia allaahu canhu. Marka Ruum dagaalkooda, marka labaadna Abubakar Khaalid idood soo diray ayaas maaragtay addoonkiisii helay oo loo soo celiyey. Nabiga gadaashiisa ay ahayd, laakiin midaan dambe sidaasuu leeyahay Ibnu Cumar. Marka xoolihii qofka muslimka ka fakaday oo gaalada ay qaadeen, hadday muslimiinta soo qabsadaan, xadiidka maxaa nooga muuqda? Marka qofkii muslimkaa isagaa iska leh. Qaar waxay yidhaheen, haddii xoolaha marka la qaybsada kadib la hela oo xoolihii dadka ay qaybsadeen, waxaa waaye lama soo celinayo, ilaan nimay qayb ugu dhacday, adigana xoolahaadi waa kaa tageen. Qaar baa saa yidhaheen. Qaarna waxay yidhaheen, maye, mar la soo celinayaba ma jirto. Xoolahan annagaba xoolahooda markaan ku dulnoon soo qaadana waan milkinaynaa, ayagana xoolaheenna waa milkiyeen. Maadaama ay milkiyeen oo xoolaheenna qaateen, marka laguma celinaaya. Laakiin naskii baa meeshaan yaalla. Naski hadduu yeello oo waqtigii nabiga dhacday oo saxaabadii sameeyeen, wax kaloo la samaynayo ma jirta wey. Uma qaala Albukhaariy raximah llahu: xadathana Muxamed ibnu Bashaar Bundar qaala xadathana Yaxya bn Saciid Alqataan can Cubaydillaah Alcumari qaala akhbaranii Naaficun, Naafica wuxuu ii sheegay buu yidhi, ana cabdan libni Cumar, addoon uu Cabdullaahi ibni Cumar lahaay, abaqa, waa dhuuntay, falaxiqa biruumi, Ruum uu haleeliyo, Ruumaas galay. Fadahara calayhi Khaalid ibnu Lwaliid, Khaalid baa qabsaday, qanaa'imtii la qabanay ayuu soo galay. Faraddahu calaa Cabdillaahi, Cabdillaahi buu u celiyey, Cabdillaahi ibni Cumar ayuu maaragtay u celiyey addoonkiisii. Kaas waa mid. Wa ina farasan, faras libni Cumar, faras Ibni Cumar uu lahayna, caara, ay macnaa fara, nafara, waa cararay. Caarada macnaha min alcayri wa infiraarun baa loo jeedaay. Wa ana farasan libni Cumara caara, waa cararay, waa fakaday. Falaxiqa biruumi, Ruum buu haleelay. Fadahara calayhi, waa ka qaalib noqday, waa la qabsaday. Faradduuhu calaa Cabdillaahi, Cabdillaahi bay u soo celiyeen. Laakiin kan inaas ahay waqtigii nabiga waan ogaanay. Uma qaala raximahu llah: xadathana Axmed bnu Yunus, Axmed bn Cabdillahi bni Yunus Almasri, qaala xadathana Zuhayrun, Zuhayr bna Mucaawiya Abu Khaythama, can Muusa bni Cuqba saaxib almagaazi Alasadi, can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu kana calaa farasin yowma laqiya almuslimuun. Kaana calaa farasin, faras buu watay Cabdullaahi bni Cumar, yowma laqiya almuslimuuna, muslimiintii marka ay la kulmeen. Yay la kulmeen? Macnaha gaaladii markay la kulmeen waaye, ama Faris ay Ruum la kulmeen. Wa amiiru lmuslimiina yowmaidin Khaalid ibnu Lwaliid, muslimiinta madaxoodana waxaa sahay waqtigaas Khaalid. Bacathahu Abuu Bakrin, Abubakar baa soo diray, oo Abubakar Faris buu ka soo wareejiyey, maxuu u soo diray? Shaam iyo dhulkaas uu soo diray. Fa akhadahu alcaduwu, faraskii colkii baa qaatay, faraskii colkii baa qabsaday. Falamaa huzima alcaduwu, colka markii la jibiyey, radda Khaalidun, Khaalid wuu soo celiyey, farasahu, faraskiisii Cabdullaahi ibni Cumar wuu u celiyey. Marka maxalshaahidka waxaa waye un mushrikiinta hadday xoolo muslimiinta ay qaniimaystaan oo haddana soo noqdaan, muslimkii ma loo celinaa? Waa loo celinaa wey. Baabu man takallama bilfarisiyati waalrudaana. Wuxuu baab yahay luga farisiya inuu qof ku hadla, nabigoo ku hadlay maalan radaana, wixii uun maaragtay luqadan oo hayr alcarabiya ayaa la yidhaha loo isticmaalaya cajamka luqadoodii.
Iyo wa qowlihi tacaala: waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Ilaahay aayaadkiisa, qudradiisa iyo maaragtay kaamilnimadiisa tusinaysa waxaa ka mid ah inuu samaawaadkii ardada alla uumay, midibkiinna iyo luqadiinna ay iskhilaafsanta. Waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Wa qowlihi tacaala: wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmih. Ilaan qol walba lisaan ay leeyihiin, macnaa luqa khaas ay leeyihiin. Nabi haddii lasoo diraayo, waxa lala soo diraya luqadii qowmkiisa unbaa lala soo diri lahaa, yaa lala soo diri jiray. Marka nabigana qur'aan carabi, asaga carab uu ahay, qur'aan carabi aa lala soo dirin. Ee nabiga ummadihii dhan baa lala soo dire, waa sax, laakiin bilisaani qowmihi baa lagu soo diri. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadaثna Camru bnu Caliyin Abu Xafsin Alfallaas wey, qaala xadaثna Abu Caasim Aldaxaak ibn Makhlad, Abu Caasim Annabiil, qaala akhbaranaa Xandalatu bnu Abi Sufyaan. Xandalat ibn Abi Sufyaan, Abu Sufyaan kan Aswad ibn Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa. Qaala akhbaranaa Saciid bnu Miinaa, Saciid bnu Miinaa Abulwaliid Almaki, waxa dabaqadii haalitadii buu ka mid yahay oo taabiciintii yani dhexaadkeed ama weynaayeen raggii hore ayuu ku jiraa Saciid bnu Miinaa. Qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu qaal, Jaabir inuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan dhahnay, waxaan idhi yaa rasuulka Allow, dabaxnaa, maalinkii Khandaq buu ka hadlayaa, dabaxnaa waxaan gowracnay buhaymatan lanaa, waxar yaroo bawdgal aan gowracnay, waxar yaroo guriga noo joogtaan gowracnay. Wadaxantu waxaan shiiday saacan min shaciirin, hal suusoo shaciir ahna waan shiiday. Fatacaala anta, kaali adiga iyo wa nafarun, adiga iyo dad yar kaaliya. Yacni arrinta xadiidka waa dheeraay, laakiin hadda intaan qaybtan yar Bukhaari soo qaaday. Maalinkii Khandaq baa ahayd, nabiga Ilaahay gaajo daran buu ku arkay, dadka waa wada gaajaysnayn haddana oo Khandaqa qoday. Jaabir marka islaantiisa uu tagay, waxar yar oo cid uu joogtin wuu gowracay, suuska oo shaciir oo ay haysteen iyana waa shiiduu yidhi, waa la shiiday, bura laga hagaajinayey. Marka sii diyaari buu yidhi. Nabigu u imaaday, wuxuu yidhi: rasuulka Allah, waxartaa yarna waa gowracnay, suuskaasna waan karinay. Maxaa la yidhi? Adiga iyo bal dhowr ruux kaaliya guriga taga oo wax ka soo cunuu ku yidhi. Fatacaala anta wa nafarun, dabaxnaa buhaymatan, yani tasgiiru bahma, wadaxantu saacan min shaciirin, fatacaala anta wa nafarun. Fasaaxa annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu u qayliyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaq, war ragga khandaqa qodayow, ina Jaabiran qad sanaca su'ran, war weli muu sameeyey Jaabir, kaaliyuu yidhi. Xaaladda waa adkaatay marka. Faxaya halan bikum, u kaaliya. Marka xaaladda dee Jaabir haddiiba nabiga dadkii u dhawaaqay, wixii jirin uu u sheegay, war kale miyaa jira? Jaabir wuu soo hormaray rasuulka Ilahi, saxaabada waxba ka maqan uu yidhi. Islaamkii u imaaday, waxay tiri: rasuulka Ilaahay ma u sheegtay waxaan samaynay? Haa, dhib malin bay tiri. Maarata haddii rasuulka Ilaahay u sheegtay waxaan samaynay. Nabiga waa ka imaaday, wuxuu yidhi: digsiga ha saarnaada dabka, cuntada ka soo gura, khubsigana sameeya, sidiis u sameeya, foornada ha ka soo bixinina, qayb un ka soo qaada, sii geliya. Marka dadkii dhan baa cuneen, waa la imaaday, waa laga dhargay. Maxaa la ilahay cunto ka soo hertay oo Ilaahay barakeeyey subxaanah. Almuhim, qaybtii yareed unbuu noo sheegayaa, faarisiyada lagu hadlay unbuu sheegayaa. Fasaaxa nabiy sal alla alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaq, khandaqa dadkiisiiyow, ina Jaabiran qad sanaca su'ran, yani ay waliimatan ayuu idiin sameeyey, faxaya halan bikum, warkaaliya oo soo qaabila. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Xibaan ibnu Muusa Abu Maxamed Asulami qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak weeye, can Khaalid ibni Saciid, Khaalid ibni Saciid ibni Camr ibni Saciid Alumawi, can abiihi oo Saciid ibni Camr ibni Saciid Alumawi ah, can Ummi Khaalid, iyadana Umawiya weye, can Ummi Khaalid binti Khaalid ibni Saciid, yani ayada waa Umu Khaalid, waxaan aabbaheedna waxa waye Khaalid ibni Saciid baa dhalay, waa Umawiya iyadana. Gabadhan waa yareed, Xabasho dadkii u haajiri oo loola haajiri bay ka mid aheed, waa la soo celiyey, waa la imaaday, aabbaheedna way la joogtaa, waa cunug yar. Nabigu u imaaday aabbaheed, ataytu rasuula Allah. Qaalad waxay tihi Umu Khaalid, Khaalidkan gabadhan loogu magac daraya, dabcan mar hore in laiskaga magacaabaa dhici karaysa Umu Khaalid. Gabadha waxaa guursaday Zubayr ibn Alcawaam.
Ee guursan doona. Markuu Zubayr guursadina wiil Khaalid yidhaha ayay u dhashay. Umu Khaalid kalkaasaa lagu magacaabay ayaa yidhaheen. Qaalad waxay tihi: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam maca abii, anoo yaroo aabbahii la socda ayaa nabiga alla u imaaday. Wa calaya qamiisun asfaru, qamiis oo maxaa la yidhaha cara cara, yacni midabkan asfarka la yidhaaha, boorowga ama sidaasoo kale asfarka, asfara faaqic, yani safraau faaqicu lownuha, sidaasoo kale, yani asfara, qamiis oo midabkaas leh anigoo xiran, dirci caynkaas anigoo qaba ayaan aabbahii ula imaaday bay tiri nabiga, cunug yar weeye. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle intuu arkay buu yidhi: sanah sanah. Yani waa luqa farisiya, su'rigana waan soo marnina, waa saasoo kale, asalka luqa farisiya wey. Sanah sanah buu yidhi, yani macnaa xasanun xasanun oo kale wey. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Mubaarak oo xadiidka warinayay: wa hiya bilxabashiyati xasanatun wey. Xasana xasana, yani maradan aad qabtid way quraxsan tahay, yani maro quraxsan baad wadataa gabadha yareed buu leeyahy nabiga sal allahu alayh wasalam, ilaan gabadha xabashahay mogta muddo soo joogtay oo laga keenay. Qaalad waxay tidhi: fadahabtu, waan tagay, alcabu, anoo ku ciyaaray, bikhaatama nubuwati, nubuwa khaatamkii nabiga garabkiisa gadaashiisa ku yaalla, khaatama nubuwadii nabiga ayaan gadaal ka maray. Marka go'iisa yacni oo meesha ka bannaan khaatama nubuwada nabigaan ku ciyaaray bay tiri. Waa cunug yar inay taad arkaysaa, laakiin way xasuusataa wixii meeshii baan ku ciyaaray bay tiri. Fazabaranii abii, aabbahii baa i canaantay, aabbahii ayaa i canaantay bay tiri. Khaalid ibnu Saciid ayaa i canaantay. Qaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: dacaa, daa gabadha. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: ablii wa akhliqii, uma ablii wa akhliqii, uma ablii wa akhliqii. Marada maaragtay baaliyey oo maaragtay baaliyey oo xiro oo baaliyey oo xiro oo baaliyey, oo sidaasoo kale. Cumrigeeda waa dheeraaday baa la yidhaha gabadha, ilaa waqti dambe ay soo gaartay. Abli yani baaliyey, marada intaas xirata baali ha ku noqoto way oo ha duugowda haddana maaragtay. Wa akhliqii waa isla macnuun, ablii wa akhliqii, uma ablii wa akhliqii, uma ablii wa akhliqii. Qaala Cabdullahi, wuxuu yidhi Ibnu Mubaarak: fabaqiyad, waa baaqi noqotay, way daahday, xataa dakara ama xataa dukirad, labadaba waa la sheegay, ilaa waqti dambe laga sheega ama maradii lafteeda ayaa waqti dambe gaartay. Almuhim, ayadana cumriga waa u dheeraaday. Qof cumrigeed intaas gaariyo haween lama garanayo ayay yireen saxaabada dhexdooda. Uma qaala raximah llahu: xadathana, maxal shaahidka waxaa weeye sana sanadii uu nabiga yiri oo isku hadlay weeye. Baabu man takalama biradaana, bilfarisiyati waradaana. Qaala raximah llahu: xadathana Moxamed ibnu Bashaar Bundar qaala xadathana Gundarun, waxaa waye Moxamed ibnu Jacfar rabiibu Shucba weye. Qaala xadathana Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, can Moxamed ibni Ziyaad, Moxamed ibni Ziyaad Aljumaxi Abulxaarith, dabaqadii haalisadii weeye oo taabiciintii weyneed, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana Alxasana bna Caliyin, Xasankii nabiga uu dhalay gabadhiisa ay dhashay Faatima ay dhashay, Xasan bna Cali, akhada tamratan min tamri sadaqa, tamar buu soo qaaday oo tamarta sadaqada ah, zakada loo bixiyey. Fajacalahaa fii afkuu gashaday tamartii. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi bilfarisiyati, luqa farisiyuu ka hadliyo, wuxuu yidhi: kakh kakh, yani waxaa weeye tuf tuf oo kale un wey, iska soo rid, ermi ermi oo kale wey, kakh kakh buu ku yidhi. Amaa tacrif, miyaadan ogeyn buu yidhi, annaa laa na'kulu sadaqa, inaan annaga sadaqa iyo wax dadka ay soo sadaqaysteen inaanan cunaynin ma ogsoon tahay buu yidhi. Yacni ilmaha yar haddaad wax ka reebaysan waa inaad u sheegta sababta waxaan xumaanta ay leeyihiin oo looga reebayo, waa in loo sheega. Nabiga tarbiyadiisa meel walba sidaas ay u joogtaa. Cunugii yaray xoolihii sadaqadoo soo qaadi wuu ka reebaa, haddana wuxuu leeyahay sadaqa annaga ma cunayno, ogow. Baabu lghuluuli. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.